Annaka hadafkeena ugu weynaa waxay ahayd inaan dhalinyarada Soomaaliyeed siino fursad ay ku soo canbaxaan, ay ku soo bandhigaan talentigooda dhinaca jilitaanka ah, dhinaca maaragtay duubista ah. Saasoo tahayna dad lagama maarmayo dad caana in lagu soo diro. Filimkeena waxaa ku jiray, dhihi karnaa, dad caana. Waxaa ka mid ah Ota Dheere oo muddo kusoo jiray, ex basketball player ahaa jiray oo basketballka xulka qaranka ahaan jiray, gabayaa ah, riwaayado badan soo sameeyey, codkiisa caan yahay. Waxaa ku jirta Nimco Haybe oo dadka Soomaalidii filmaanta hore fiirsan jirtay ay aad u yaqaaniin, codkeeda keliya maanta laga yaqaano maaragtay guryaha. Marka dad caanna waa kusoo darnay. Marka hadafkeena ugu weynaa waxay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed aan soo caan bixino. Maanta dad badan oo dhalinyaro Soomaaliya la raadsanaya ayaa jiro. Aniga tusaale waxaan ahaan jiray reer North America, Canada laga soo wacay, waxaa laga soo wacay maaragtay Minneapoliska aad tegtay, Germany laga soo wacay, dhalinyaro Talyaaniga laga soo wacay, dhalinyaro badan oo diaspora ah xataa waxay leeyihin, "Warniyo, ma u maleynayn dhalinyaradii localka ah sidaas inay talented u yihiin, annakana maa jaaniskaasna siisiin?" Marka ujeedkeena waxaa waa inaan dhalinyarada empowerment u sameyno, dhalinyaradana Soomaaliyeed aan ka dhaadhicino inay wax kasta ay qaban karaan. Midda kalena inaan shaqo u abuurno, lacagna ay ka helaan.